Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay soo saareen madax dhaqameedka bariga Burco, islamarkaana lagu sheegay inuu xal u noqonayo khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira. Waxa uu sheegay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay in go'aanadaasi madax dhaqameedku ay soo saareen ay ahaayeen kuwo badbaadiyey qarankan, sidoo kalena ay muhiim tahay in dhinacyaduna ay sida degdega ah ay markaasi u fuliyaan.
Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo hoyatay laba shay oo isbarkan. Waxaa u soo hoyatay guul siyaasi ah iyo guuldarro ciidan baa u soo hoyatay. Guusha siyaasiga u soo hoyatay waxaan ku hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo ee qaadatay roolkii ay lahayd golaha guurtidu. Waxaan leeyahay hambalyo in aad maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lugiba meel taallay aad lugahoodii isu soo duudaan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa ururada roolkoodii fahmay iyo boosishanka ay ka taagan yihiin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhib uma baahnin ee badbaadaynu u baahannahay.
Dhanka kalena Siciid Cabdisamed Cudhay, mudanahan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxa uu ka hadlay khasaaraha iyo dhibaatadii ciidanka qaranka Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood, waxaana uu sheegay inay ciidi qaadato mas-uuliyadda dhibtaasi ciidanka soo gaadhay, oo uu xusay inay tahay markii koowaad ee Somaliland tiro maxaabiis oo intaasi leeg lagaga qabto dagaal ay galeen.
Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku lee'day gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisayey 32-ka sannadood oo aanay weligeed iyo allaheed dhicin in janan ciidan ama kornayl ama laba xidigle ama saddex xidigleh innagoo oo ku jirna halgankii SNM-ta aanay weligii Siyaad Barre inaga qaban ayaa maanta tiro boqolaal gaadhaysa oo janan iyo kornayl uu ku jiro. Beesha Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa waxa aadna gashataan maanta ayaa idin yaal. Dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay, dad aan meel la kala tegayn baynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceenna lama idhaa, laakiin waa la ysaga iman doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu ma aha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay rag ku jiraan xidhadhka oo aanay 5-6 cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay, ciidanka qaranka ee halgmay. Yaa lahaa? Jananay lahayd, cid walba way lahayd, qaran dhisan baynu ahayn, hubkiisa haysta. Waa in maanta ay cidi qaadataa mas-uuliyadda oo guddiyada cadaaladda waa in ay maanta eegaan wax sababta ay waxaan u dhaceen. Waxaan leeyahay Somaliland wixii dhacay waa la ysaga imanayaa, kala fogaanshii waa la ysaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bilaydh baynu wax ku wada cunaynaa. Wixii ka dambeeya maanta noloshu waxay ku wanaagsan tahay qoriisu dhiibka. Qoriga aad haysay marka uu dhammaado wakhtigiisu inaad ka kale kugu xiga u dhiibto adoo si cadaalada u maamulaya ayaa muhiima. Way taagan tahay qoriisu dhiibkii. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, doorashada ha la galo, doorashada ha la galo, xor iyo xalaal ninkii ku guulaysta ayaa helaya ee Ilaahay qoray. Shacabkana waxaan u sheegayaa innagu we are one, qof dad isku mid ah ayaynu nahay. Xifiltanka siyaasaddu dadka wuu kala kaxeeyaa, dadka midba meel buu dhigaa, laakiin waa in laysu soo wada lugadudaa oo qarankan dalooshamay aynu maanta xaydhaynaa.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.